Waxay hayeen bariiskooga u shaqaysto, danahooga eeganaya. Adeertan way israacday, raggii lahaa baan u shaqaystay. De go ahead, gal magaalka, magaalka ku dareera. Tantii dadkii lahaabaa dhistay, nin kalea ka dambaabay oo dhisanaya. Rag marka hore calooshooda shaqaystayaaloo nimanka calooshooda u shaqaysta ahaa. Adeer, Awdal ma matalaan, nama matalaan. Awdal raggeedii baa haysta, raggeedaa u tashanaya. Gal adeer magaalka, dee nimankiidan qabay orda u taga.
Habana daayo, faraha nagala baxaan.
Igu tuug baan u arkaa, iimaanlaawayaal baan u arkaa, oo calooshooda shaqaystayaal baan u arkaa.
Iska jiifow, soo toosow. Iminka beeshani way tashatay, waxayna ku tashatay mar hore beelaha bilaadanka ee beelaha kale, maxayday, dhulalka kale iyo wadannada kale jabhad bay lahaayeen, laakiin dadkan annagu awlaadayda kumaanaan korin uqdad, kumaanaan korin, maxayday, dhiig islaam.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Beesha Ciise Weyne waxay ku dhawaaqday in gobolkaasi ayna ka dhadhaaqi karin maleeshiyaadka beesha Samaroon, qayladhaanta iyo buuqa ay wadaanna hadday joojin waayaan in maaragtay aan laga fursan doonin in gacmaha la ysula tago. Xaaladda gobolku waa uu kasii darayaa, hub urursiga iyo gurmadka dhinacyada ayaana aada u kordhaya. Guud ahaana shacabka gobolkaasi ku sugan dhegta ayaa u taagan waxa dhici doona iyo natiijadu waxa ay noqon doonto ayayna si weyn u wada sugayaan. Sidoo kale maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo u arka in labadan beelood labadaba laga dhex hadlayo ama labadaba la dhex socdo. Tusaale ahaan, maamulka Somaliland waxay leeyihiin Xeer Ciise. Waxyaabahay ku doodayaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah Xeer Ciise sida looga xusay Diridhaba iyo Shiniile iyo Dawanle iyo deegaanada maaragtay Ciisuhu uu dego ee gobolkaasi City, horay loogama xusin Jabuuti oo Ciisuhu uu u nasab sheegto. Ee maxaa Saylac ku gowracan ayay leeyihin oo gaar ah Saylac inay xafladan laga dhigo mid maamuuskeeda uu heer sare uu yahay, Ciise Weynena uu dal iyo dibad iskaga kala yimaado? Halkaas dood bay ka qabtaa Somaliland. Sidoo kale wafdi ay Somaliland direen ayaa Saylac tegaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayay xoguhu sheegayaan in uu doonayo inuu halkaasi tago, isagoo raba face to face ama inuu si toosa u hor fadhiisto dhaqanka beesha Ciise ee hadda gobolkaasi ayagu si toos sida tooska u maamula waa magaalada Saylac. Marka qodobadaas iyo xaaladda magaalada ayaan dul istaagaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijkii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda magaalada Saylac. Waqti xaadirkan way degan tahay, laakiin waa magaalo colaadu joog ah, waa magaalo isha si weyn loogu hayo waxa dhici kara, natiijadu cidda ay raaci doonto. Ma sida ay beesha Ciise wax ku waddo ee ah laba daran mid un, inaan waxanaga si qabow ku dhammaysanno oo nala soo faragelinin oo maamulka Somaliland iyo Samaroonka buuqaya ayna wax saameyna ku yeelanin qorshaha annaga ah xafladda Xeer Ciise. Markaan dhammaysanno ee wax annagu noo gabagaboobo, annagu nin walba meeshu ka yimid buu ku laabanaya. Nin dukaanka ku lahaa dunida meeshu kaga lahaa buu ku laabanaya, nin walba beertiis ku nin walba deegaan ku yimid buu ku laabanaya. Laakiin Ciise Weyne mamnuuc kama ah Saylac inuu yimaado, deegaanku doonay, dalku doonay ha ku noolaado. Waa Samaroonku qorshaha ay wataan inay xafladooda u dhigaan mid heer sare aha, ayaguna ay u madax bannaan yihiin oo sharciyadna ayna kusoo gelaynin Saylac, qashqashaadna uuna jirin, walaa xataa amniga guud ay da'yartooda ay ku filan yihiin oo ayaga aan maaragtayy aan cidna ayna ku maamulayn howlahooda guud, cidina ayna ku maamulaynin. Barnaamijkay wataan horta number one waa midkaasi oo Somaliland iyo Samaroonba inayna wax saameyna ku yeelan. Hadday taasi dhici weydo oo barnaamijkan in Ciise lagu kontaroolo ay dhacdo, Ciisuhu waxay leeyihiin annaga xeerka noo yaal iyo buugga Ciise ayaa dhigaya goobtaasi in la difaaco oo la dhinto. Maxay tahay dhimashadu? Waa inay deegaankaasi dadka khatarta ku ah Ciisaha lagaba xoreeyo. Ciisena maanta waxay isu arkaan inay garab weyn haystaan oo ay heli karaan xataa maamul si toosa u hoos taga caasimadda Soomaaliya Muqdisho, maadaama dhulkan dalkii Soomaaliya ee xorta a yahay ama midowgii Soomaaliyeed uu dee dowladdii Soomaaliya dhulkeedii uu qayb ka yahay oo dastuurka uu ku qoran yahay. Hadda Jabuutina lama aadi karaan, dowlad deegaankana lama aadi karaan, oo sababta sharciyadu u ogolaanaysa mar Soomaali weyn oo dhan baa diidaysa oo barnaamijkaasi Ciisho way ku fashilmayaan.
Hadda nin halkaasi jooga oo beesha Ciise ayaa wuxuu yidhi hadday isku dayaan inay naqashqashaadaan ama dagaal halkaasi ka furaan, calanka buluugga ayaan ka taagaynaa buu yidhi. Dowladda Soomaaliyana si toosa ayay maalinkaasba uga soo degaysaa oo xafiisyadeedii xarumaheeda uga furanaysaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan nafta u horro. Marka ciladu yahay dhibaato yay ku tahay arrintan Somaliland bay dhibaato ku tahay. Somaliland shakiga ku jira ee ah haddaad ka aamustaan, tusaale ahaan waxay tusaale usoo qaadanayaan Laascaanood. Laascaanood markay dhibaatadu ka bilaabanaysay, dhaqanka beesha Dhulbahante waa kay shirayeen ay dheheen fursadahana la siiyo aan go-aan ku gaadhno. Mudday shirayeen. Ciidanka Somaliland maalinkaas awood way u lahaayeen inay intay magaalada soo galaan odayaasha ay meesha dhaafiyaan, laakiin fursad waxay ku siiyeen Dhulbahante uu isku maqlo, uu aragti guud ku wada qaato ayaa lagu siiyey. Marka waxay ka baqaysaa Somaliland haddii Ciisahan barnaamijkooda banaanka laga maro oo kor looga baxo, awoodii xafladdu say u socoto wixii waxaanay soo baxaa oo xaflad intii si loo dhigayo laiskugu dubaantumayo, laiskugu khudbada jeedinayo, wax laiskugu sheegaya, hal mar la dhahaa sidii Dhulbahantaha wargala dagaalka. Marka Somaliland waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato meesha. Somaliland saameynta ay rabto inay ku yeelato, dee Ciise weyne markii horeba markay hawshu kululaatay ma heerkaa gaadhsiiyena waa markii ugu horreysay inay kasoo qayb galaan oo hilibkii iyo bariiska ay si fudud ku cunaan mayna diidaneen, laakiin markii baasha la siyaasaday ayay gaadhsiiyeen heera limidku uu gaadhay inaynaa kana soo qayb geli karin, saameynna ku yeelan karin, waxnayna laga weydiinayn. Marka horta shakigu iyo doodu Somaliland baa abuurtay dhibaatada, Somaliland baa abuurtay dhibaatada, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa abuuray. Horta Ciise labadiisa qodob waa midaas: waa inuu wixiisa firi ku dhigto, asagu joyska uu yeesho, iyo inay dagaal noqoto. Labadaba diyaar buu yahay, isagoo garab ka helaya Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Saddexdaba Ciise ayay la socdaan. Nin walba interest baa ugu jira meeshaas. Jabuuti waa Ciise oo dowlad goboleed hela. Itoobiya waxay ku xisaabtamaysaa maadaama Ciise Itoobiya ay degaan, xubno muhiimana dowladda ay ka hayaan, sida Aadan Faarax oo kaleeto ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, inayba Saylac si fudud ku heli karaan maadaama meesha Ciise la dhex maray, hadhowna la isticmaali karo maleeshiyadooda ay Liyugu tababareen ee galbeedka City laga keenay ee loo bixiyay ciidamada Hillaac. Taasi waa taas. Samaroon aan tagno. Samaroon ciidan bay dhisanayaan ayna hore u dhisan. Dhibaatada Soomaaliya Samaroon soo gaadhay. Beesha Samaroon beel waxay ahayd iska cibaadaysata, wax iska barata, dhibaato iyo colaad iyo burbur iyo waxaasi aan ahayn. Laakiin hadda waxaad moodaa sidii loo lahaa aqoonyahanka loo lahaa inay hadda burcad isu bedeli doonaan, inay Samaroon burcad isu bedeli doonaan ayay u eg tahay. Sababto ay tahay dadka waxaa ugu shar badan qofkii dunida ugu qaboobaa ayaa maanta ugu shar badan. Kuwii sharka lagu bilaabay culimay noqonayaan markay kuwan kala kacaan ee aamusan. Samaroon wuxuu soo wada iyo buuraha yaa weyn. Samaroon dal iyo dibad waxay iskaga qayla dhaantayeen inay hub gataan. Horta jifo kasta inay ciidan iyo hubkeeda la timaado ayay Samaroon isku wacdinayaan maanta. Culimaudiinkoodii iyo caasigoodii iyo caamaygoodiiba way qaylayaan, wax aamusan male. Horta Samaroon waxay soo wadaan ayaga waa sugaynaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a inay Samaroon wasiirka dowladda federaalka ay magacowday, wasiirka qorshaynta miyuu ahaa, wasiir baa la magacaabay maalinimadii daraadeed yaa wasiir la magacaabay, uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya magacaabay. Wasiirkiiba waxaa looga dabaaldegay inay heer Borama Somaliland mayna ka hadlin. Warbaahinta ayaa bartamaha magaalada Borama waxay ku weydiinaysaa aragtida wasiirka. Reer Borama way soo dhaweeyeen. Dee reer Borama hadday Soomaalinimada iyo midnimada ay u ciil qabaan, anu waxaan dhihi lahaa halkaa ka wada oo midnimada raadiya oo Soomaalinimo ku shaqeeya. Dee Somalilandna waxaad moodaaba qudhigeedu waa waktigeedu waa uu sii dhamaanaya aad moodaa. 30 sano oo dowladnimo raadisa oo raaxo oo nabad ay soo mareen, laakiin hadda waxaad moodaa nin walba inuu qeyd inuu meeshuu doono ula aadayo. Somalilandna de marka 4 bilood bay ahayd, afartii bilood Dhulbahanta way tageen, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo qolyihii kale hoose sida Madhibaan oo kaleete, laakiin.